U gaadho dadka keligood ku qadhaabsada Soomaali weyn baanu nahay, Soomaali weyn baanu nahay ee leefleefka yaqaana. Waxa weeye Abwaan Gamadiid ninkaa la idhaahdo, Hebel Gamadiid ninkaa la idhaahdo, waxa weeye xogtiisa oo dhammaystiran baa idin siinayaa. Waxaan idin siinayaa saddex qodob ayaan idin siinaya muhiima. Qodobka koowaad waxaan ka dhigi doonaa waxa weeye abwaanka 2010kii ilaa 2015kii intuu udhexaysay Puntland baa lagu qabtay isagoo Al-Shabaab oo dagaalamaya. Waxa weeye dil toogasho ayay ku xukuntay maamulka Majeertenia. Ciddii kasoo daysana bartana soo dhigi doonaa. Waxa weeye kuwii uu la xidhnaa oo dilkii toogasho lagu fuliyey, waxa weeye dilkii toogasho lagu fuliyey inaa halkanaa keeni doonaa. Waxa weeye qodobka labaadeen keeni doonaa waxa weeye sababtii ugu weyneed ee loo soo daayay maxay ahayd, sababta iyadana halkanaan keeni doonaa. Waayahay, qodobka labaad ee muhiimka inaan ka hadlo doonayo waa wiilka yaree noqon. Bal wiilka yar ila dhegeyso.
Dhib bay ahayd maqnaantaadu, dhaxal weeyey maanshahaadu.
Wiilkani waxa uu ka howlgalaa Astaan TV buu ka howlgalaa. Waxa weeye muuqbaahiyaha ballaadhan ee Astaan TV buu ka howlgalaa. Isaga oo Dhulbahante gaajaysana ah, Dhulbahante baahana ah ayuu ka qayb galay. Ayuu magaranaysa bad baan difaacay. Badda ma hooyadaabaa le? Badda aad sheegaysid waa ragga cunaa ha difaacdaan, ma hooyadaabaale baan leeyahay. Isagana Cabdiwaaxid Gamadiid ninkaa la idhaahdo waa nin abwaana. Waxa uu ka soo jeedaa duriyadda reer Sheekh Saxaaq, gaar ahaan beesha Garxajis. Haddii aynu sii daadegnana Ciidagalu ka soo jeedaa. Waxa weeye isagoo Al-Shabaab noqday oo aaminay fikirka khawaariijta ama magaranaysa kooxda halista badan lee Al-Shabaab, waxa weeye waxa uu galay Puntland buu galay. Al-Shabaab ayaa bartaa kusoo qaaday dagaal sanada ka hor, 2010kii ilaa 2015kii intii udhexaysay. Intii garanaysa way garanaysaa, intii kalena imika warkaana qaadato. Kabacdi markii dagaalkii markay Al-Shabaabtii iyo ay isku food saareen maamulka Majeerteeniya taagta daranle, markii fooda isku qabteen, waxa weeye maalin maalmaha kamida Puntland, maamulka Puntland ayaa dagaalkii Al-Shabaab kaga gacan sarreeyey. Rag badan oo dhowr iyo 60 qof ah waxa weeye horta way laayeen Puntland baa laayay, ciidamada Puntland. Rag badan oo ninkan abwaankii ku jirana waa la qabtay. Waxa weeye haddaba sababtii loo soo daayay baan idiin sheegayaa. Sababta loo soo daayay waxa weeye, horta intaanan idiin sheegin, bal gabaygan in yar oo naqan la dhegeyso.
Haddii aad dabeel gariyo golola doonayso, waa inuu heyiga ka gala guri ma jeerteene. Amba gooshkan waxaan maaganay inaan ka gaataaye. Waa niman martida gooman iyo gacalkaba u roone, gool bay u loogaan niman gaajo weyn qabeene. Gasiinka iyo xedhyaha gingiman daribta geedaysan.
Ninka abwaanka sheeganayay ee maantana Al-Shabaabta ku biiray waxa uu sidaa dabada uga dharqanaya waa Majeerteen weeye. Majeerteen isaga iyo rag badan waxa weeye dil toogashay ku xukumeen. Halkaa markii ay ku qaqabteen dagaalkii ay Al-Shabaab kaga xoog badnaadeen ama kaga dagaalkii kaga wanaagsanaadeen, isla maalinta waxa weeye rag badan baa lasoo joojiyey maxkamadda. Al-Shabaabnimaa lagugu qabtay, waa lagu tooganaya Cabdiwaaxidow, ama Isaaq haw, ama Raxaweyn haw, ama Jareer haw, ama Oromo haw bay ku yidhahdeen. Annaga waxba nagama gelin. Nin suldaana ayaa haddaba halkan ka orday. Waxa weye intuu halkan ka orday buu yihi: "War wiilkaygu Al-Shabaab mu ahayn, si qaldan bay intay nimankaa argagixisadii qabteen bay qori u dhiibeen. Haddaad dagaalami weydo waan ku tooganaa," bay ku yidhaahdeen. Wax noocaas uga sheekeeyey, waa lasoo kaxeeyey. Haddaba ma garanaysaa nimankaa Majeerteen ee Puntland haysta waxa ay ku farxeen ammaanta inuu mana ammaanaysa aanu ku sii daynay bay ku yidhaahdeen. Ninka falkaa galay ayay soo daayeen. Waxa weeye tusaale labaad, 2022kii bilowgiisii, waxa weeye intuu halkan ka orday ayuu buug uu nin fanaan oo hore ka qoray ayuu intuu tou yidhi buu magaaladii ugu horreysuu ka bilaabay Puntland bay noqotay. Puntland buu kusoo bandhigay, wuu dhaafay Boosaasu kusoo bandhigay, wuu dhaafay Muqdisho kusoo bandhigay. Aduu xitaa Xasan Sheekh ayaa ku xumayn sawirowlo gelayay. Hudheel weyn baa loo kareeyey. Waxaa la yihi waa abwaanka Soomaaliyeed, soo dhaweeya, waa nin magaranaysaay, aad baa loo bubuuniyey. Maantana Xasan Sheekh iyo xulufadiisu ninka abwaankaa inay ka dhigaan nin Isaaqa oo nin Soomaaliyeed ahayn waanu ognahay. Maalintuu argagixiso noqdo waa nin Isaaqa, maalintuu fikirka Soomaali weyn iyo Al-Shabaab hoosta ku watana waa haliyey, waa geesi qaran. Kolkaan waxaan leeyahay walee iyo bile waa idinku rogmatay. Waaya, qodobkaa isaga halkaasaa kaga tegaya.
Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye nimankii lala qabtay waa nimankan. Bal in yar la daawo muuqaalkan yar, waa nimankii lala qabtay weeye. Cabdiwaaxid Gamadiid isaga keligii baa la soo daayey, nimankii kale lala qabtayna waxa weeye birtaa laga wadaasanay. Taa micnaheed waxa weeye haddii aad Majeerteen dharqatid, haddii aad dabada u dhaqdid, haddii aad magaranaysa ka ducaysatid, haddii aad magaranaysa gobbaad tihiin wax iska titirahdid, markaaba waa lagu sii daynaya. Ninka al-shabaabnimo lagu qabtay ee magaranaysa waxba magaranaysa sharcigu waxba ka tari waayey ayay markii dabanaysaa ku nabayaan. Waa idinkaa soo daayey ninkani marka hore isaga al-shabaab ahaa. Waxa weeye hasha geela cunta ee haddana cabaadaad tihiin idinku. Bal waxa weeye waxaad ila daawatiin mar labaad nimankii uu la xidhnaa berigaa la wada qabtay oo cafis weydiisanaya Puntland iyo ninka garsoorka ah. In yar la daawo.
Al-Shabaabna ma ihi, anigana haddaan kula taagna Al-Shabaab ma ihi. Waxaan kaa baryayaa, guddoomiye, in cadaalad siisay suu Ilaahay cadaalad kuu siiyo.
Gudoomiye, anu marka koowaad Al-Shabaab ma ahi, weligay ma gelin, meelay joogaan ma tegin. Maanta sharafta leh garsoorayaasha waxaan ka codsanayaa cadaalad inaan helo.
Waxaan kuu sheegaynaa kiiskan lagu eedanaya beri aan ka ahay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya inaan cadaaladdeeda helo.
Waaya, nimanka aad arkaysi waa nimankii lala xukumay Cabdiwaaxid Gamadiid. Cabdiwaaxid Gamadiid maanta waa sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa weeye wixii noo buunbuuniyey anigu maalintii uu Xasan Sheekh uu la soo gelayay sawirada ee uu magaranaysa la soo gelay Puntland odaygan haystaa Siciidan uu sawirada la gelayay, dhammaantood Somaliland bay ku xumeynayaan. Somaliland bay ku xumeynayeen maadaamuu abwaan yahay, maadaamuu af Soomaaliga wax ku qoro, maadaamuu shanta Soomaaliyeed u dhexeeyo, waa abwaan weyn. Maanta haddaba waa abwaan weyn ee haysta, waa abwaankiinii Al-Shabaabta haysta. Annaga hanala soo doonanina. Waan ku faraxsanahay intuu idiin yimid uu buug aydaan fahmay idiin soo bandhigay, uu gabayo aan jirin idiin soo bandhigay, markii dambena waa Al-Shabaab idinku noqday. Waan hambalyeynayaa, waxaana waxaan leeyahay adkaysta ama adkaysi hore lahaada ama afeef dambe. Waxa weye waxaad samaynaysiin Somaliland si uu Xasan Sheekh ugu xumeeyo sawire la soo gelay, abwaanka ha loo sharaxo hool, waa loo sharaxay. Puntland Saciidani abwaanka hool ha loo sharaxo, waa loo sharaxay, wuu soo bandhigay buuggii. Maantana muxuu ku dambeeyey? Waa abwaan Isaaqa, waa abwaan Al-Shabaaba. Isaaqu ma jannay koonfur soo doontaan? Haa, jannada koonfur taallaa Hargeysa ma taallaabti. Waxa weeye Hargeysi waa magaranaysaa, waa fikirkaa kuma gudbin karo. Meelaha ah la tago, meelaha iyo magaranaysaa koonfur la tago. Waxa weeye qodobkaa isagaana halkaa ayaan kaga baxaya. Qodobka labaad ee cabaadka dhaliyey, horta qof kastoo Somaliland wax ka sheega ama Jamhuuriyadda barakaysan, qof kastoo magaranaysaa hagardaame is yidhaahda, ama qof kastoo aflagaado ula tag is yidhaahda, ama qof kastoo sharaftooda dadka sharafteeda dadka ku nool wax ka sheeg is yidhaahda, aakhirka jarajaradu fuushan yahay unbaa la go'da. Waxa weeye wiilkani waxa uu ka mid ahaa bahda muuqaal baahiyaha ah ee Astaan TV. Waxa uu yidhi baddaan difaacaya. War shaqaalaa tahay, miskiin yo miskiin ku dhalay, maxaa kuu geeyey abti, maxaa kuu geeyey badda difaaciddeeda? Annagu bara haddii ay shaqaalaha noocaas magaranaysa shaqaalaysiiso, brancheska Hargeysa ay ku leedahay, Burco ay ku leedahay, dhammaan waanu wada xidhanaa. Wallaahi bilaahi inaynan ka shaqaynayn Astaan TV. Waxa weeye haddii ay niman badda difaacaya TV-geeda kusoo darto, waxa weeye albaabada waa la laabaa, qalabkana waa lala wareegaya, annaga waxba nagama gelin. Bal ilmaha yari waxaan waxbaan difaacaya uu leeyahay. Waar mushaharkaagii baad dhacsan kari laadee, maxaa kuu geynaya waxbaan difaacaya inaad tirahayd? Waana ayaan daro inaad adigoo mushaharkaagii la daalaadhacaya oo magaranaysa $250 qaata inaad tirahdid bad baan difaacaya.